Furistiisa ku fiican. Tan ku rid meesha. Tan meesha ku rid. Quruxdiisa wax ka qurux badan adiga unbaa arka. Baa ka dhaldhalaalkiisa iyo
Dahab ii xir amba bulkaati ii xir, aniga la-aantaa ma faraxsani.
Ma waa wada farxi doonaa. Ani adiga ballanqaadkayga haddaa ogolaatid oo aniga aamintid, maasha Allah, sa ugu qurux badan tahay.
Quruxa u dhalashay.
Waa u dhalatay, laakiin kusii qurxiyay. Qofka quruxda u dhashaa, laakiin waxbuu kugu sii daraa. Ma fahanta?
Araggaaga zaaid ugu farxi jira, laakiin hadda araggaaga murugo isii gelina maalmahan.
Taas dhib male, waa tuhun yar baa nagu kala dhex jira, waxaasna waa iska saari doontaa. Runta ogaan doontaa maalinka xaqiiqada ogaatid yaa wax walba ilowsaa. Oo aniga inaan daacad ku helo ogaanaysaa.
Xaqiiqada waa inaan ku weynayo.
Taas xaqiiqo maaha. Taas habaar wey.
Taas waa maxay marka?
Habaar wey. Adiga un baan habaaray, waxayna habaar intaad noo ducayn leedahay. Aniga habeen walba salaatuleyl inta tukadaa noo duceeya. Waxaan dhahaa, Ilaahow xaaskayga xalaasha iyo ooridayda.
Hadda adii aabbaha oo ku heshiisan inuu guurkaas dhac soo maha?
Heshiis.
Waa ogaynaysaa igu dhacaysa aniga. Allah, ani maxaa jaceylkan iyo faaraan ii soo arkay. Madaxa, madax, madax, weligay jeceyl iyo faar waa iska ilaalin jiray, maxaa i geliyey?
Naa yahay, naa maxaa kugu dhacay? Hooyo nasteexo, maxaa kugu dhacay? Wejigii baaba ku guduutoo ku cagaartay saad u ooyeysay ilaa xalay ilaa haddii. Naa maxaa kugu dhacay?
Hooyo, hooyo.
Hooyo, waan ku maqlaaye, si wanaagsan baan kuu maqlaaye. Anigu dee waan waayeelay unmee dhagaa maan beeline. Hooyo, bal ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, Sagal waxay sheegaysay ka dhabeysay, hadalladeena u tuutuureysay. Hooyo, ninka waa liiga qaatay.
Laba yaa, naa maxaa tiri?
Hooyo, ninka waa liiga qaatay.
Alla maanaan garan naayaa.
Hooyo, ninkaasi oo iga raacay.
Asi iga raacaya? Naayaa, naayaa, ii soo jeeso. Nama bilaash baan kuu korinayay. Alla baay, markaan doqon doqon markaan dhalo waa iska noocan.
Hooyo, aniga doqon miyihi, jaceylkaasaan ii gale.
Oo maxaa jacayla ninkii dahabka iyo dheemanka iyo guryaha iyo adduunyada sidaa u haysta wakaa lagaa dhacay.
Hooyo, ninkaas hadday dhacdo.
Dharaar cad Naamus horto war kuuma yaalla. Aamus.
Hooyo, ninkaas hadday dhacdo waxaa igu ballan inay nabad ku haysanaynin naagtaas. Waa ballan ani kaa qaaday.
Oo maxaad samayn kartaa? Ma walaashaabaad ninka ku qabsanaysaa?
Soo taa haddaba isku haysan. Hadda nin dada ma isku haysan.
Naay maqal, markuu guursado iyo maraad banaankaa joogtaan is caydhsanaysaan waa laba wey. Dhararkan iyo doqoniimadan lugahay kaa gashay lugaha. Goormaan kulahaa naayaa Sagal iska ilaali, nail gooniyo ku fiiri.
Hooyo, gabadha bis maahan, fahan.
Intaad Aasiya Intaad Aasiya iska ilaalinayso toban jibaarka Sagal iska ilaali. Ma ku yidhi naaya?
Hooyo, Sagal waa barnaamijka Sagalaa ka dhexeyso.
Laygama qaadi karo. Laygama qaadi karo. Ninka yeeg baan ku xidhay.
Hooyo, fahan.
Aaway naaya, waxaad daldalaysa?
Hooyo, ninka waa isjecelna, laakiin Sagal ma laga yaabaa inay meel kale ka soo martay?
Hadduu ku jecel yahay muxuu aqbalay guur? Naaya, hadda waxaad yeeli, idhegeysa aniga hadalkayga maqal.
Waa ku maqlaa.
Hadda waxaad samaysay ooyin wax kuuma tarto. Yaa intaad halkan fag ka tiraadid oo aad isaga ka haysatid oo aniga iyo isaga aan israacno, naaqooy banaanada kugu soo guuriyo. Dariskeena maqrib iyo mashriq, intii aynu ehelka ahayn, intaynu qaraabada ahayn, naasaan waa ceeb, nahay ceebayn.
Hooyo, anaan ii jabsan oo xanuun dareema, buuqii khaylima igu sii daraysaa. Gabadhaas hooyadeeda garab taagan, laakiin aniga adiga ii garab taagnid, hooyo.
Waa maxaan ku garab taagnaadaa? Ninka jeebku igu jiraa waan jeceliyo, waa i rabaa buu yidhi.
Hooyo, ninka waa isjecelnahay.
Hadduu ku jecel yahay Hadduu ku jecel yahay, hooyaday baa lagu kari waayay far ducaye far habaar, maxaad u dhihi wey?
Aabihiisa far duco far habaar dhahay.
Dadka isku mid maaha oo aabihiisoo jecel yahay wiilku wuuna yeelo far ducadii far habaarka.
Marka anigu waan ku neceba.
Maxaa sameeyaa inta miska tuuraa?
Hadduu ku jecel yahay naagtaa ma guursanaya. Naay maqal, ha ooyin. Naa ii dhegeyso.
Ay, please iska baaxaniga, ma rabo inaan hadlo.
Marka anigii gabadhaydu ma nin baan u barooranana.
Naayaanay waxaan ku iri arooskaas waxaan rabaa aroos lala yaabo oo caalamka uu qabsado oo waxaan ku iri la isku soo sheegaan rabaa dee. Soo imaqlimi? Haa. Inankaagina wuu weynaaday, adiguna waxaad tiri ayaan dhexdaasa caataan sii noqdaye, maxaa ku helay?
Walaale, waan yaro xanuunsaday, ma fahantay?
Haye.
Marka dee waa la waaweynaadana, ma fahantay?
Waa sixe, waxaad samaynaysaa arooska.
Dhalinyarada xaalkoodana waad iska ogtahay, maasha Allah. Arooska waan leeyahay gabadhayda, goormee wey arooska?
Mar dhow weeye, waxaan ku iri berri toole ee doonashadii baa dhacaysa, beri dambena mooyi. Waxaan ku iri cirkaa leefaynaa hawada, waxaan ku iri wac noo ah, waana la wada masayrsan yahay. Naagta xumayd ee Asra ahayd baa damacday gabadheeda, anoo indhahay shan yihiin gabadhayda inay boobto, ma fahanta?
Waan gartay.
Laakiin maxaad igu ogeyd? Xiniyahaad igu ogeyd baan uga dhigtay.
Ma ceebtaad sheegaysad waa maxay, walaaley?
Naagti waxaan ku iraaday ina laba dhowr iyo 40 sano ka hor baan isbaacsanaynay. Wixii bay gabadheedii run mooday, waata gabadhaydii Aasiya ahayd Ilaahay nin cirka uga soo dejiyey. Lacagta waxaan ku iri wuu ku fool dhaqdaaba, kabihiisa lacagaa ku dhegdhegan. Mar allaale markay waxay arkeen Asre iimaanlaay waaba ta isku qaadayba oo gabadhi ninkii saa u hor muraayad camal saa u hor dhigtay.
Oo Asra hadda waxay socoto ma hablihii yaryaraabay keentay inay kala ximiso haddana?
Naa way waalatay naagtani, waxaan ku iraaday way isku dhex dhacdaye. Dee khayrkaasaan isku ognahay raxmad. Waxaan ku iraaday arooska waxaad soo qaadataa dhar wada buluug ah, calanka u eg.
Maayaa isgoray.
Anigana cunugeygii oo waxbarasho ku maqnaa markuu imaado waxaa rabaa inuu
Naa aamu bal waa kugu soo celinaya walaaley, dadaan u bogin baa isoo agmaraya.
Allah isma lurto, yalla isma lurto, iimaan le, iimaan le.
Hambalya dee.
Maayaahe, na haddaad 40 sano jirsatay oo boolashii madaxu ku dhammaadeen oo ilkihii kaa dhaceen ood sirqa noqotay, minantayda yareed baad kusoo hoos noqotay.
Dee laydi dooni maayo, awalba saasaad waxaan ku iraaday aada isku maqiiqayseen, ismaqiiq baash way idin haysataa. Ii warrama, halkee maraysiin, see dareemaysiin?
Na inaad oytantay ood odaygii u tagtay warkeeda waa hayaa.
Gurigaa idinku
Goormaad iska daynaysaa odayaasha inaad ku dul oydo, ku dul dhareerto?
Guriga idinku dumay.
Naa guri naguma dumine, habar weynaatay baa tahay haddaba.
Gurigee ku dumay?
Hadda anigu haddaba inaan xusni muslim kuu soo qaado kuuma meerinayo, kuuma akrinayo.
Xusni muslimka inta ugu horeyso oo dhan waan aqaanaa.
Naag weynaatay Naag weynaatay baa tahay. Heedhade inamada yarar oo saqiirada ka dhex bax. Na maxaa ninka islaameeda soddonka aanu noqon rabo kuu geeyey? Na maxaa gurigiisa ku geeyey? Na adigu miyaad ugu meeraysanaysaa 90-ka?
Xidid baan unaa.
Waxaan isir magaalada waxa rag jooga maba aragtidba. Waxaan anigu soo arkooday waxay gabadheeda soo arkatoon baad aragtaa. Na maandhay, miyaadan xishoonay?
Haddaba magaceena waxaa loo bixinayaa kambanigeena kambaniga ragga, kambaniga ragga iyo dumarka isbaacsada. Inaa tala kale ma lihine. Gabadhaada gabadhaydaa bartay, markay bartay tiri salaamu calaykum.
Tee gabadhaada waa la nacay.
Nayay dhegeyso.
Hadda gabadhaada waa la nacay.
Nayay dhegeyso, waxay ku tiri gabadhan Aasiyaa la yiri, gabadhan Nasteexaa la yiraahdaa, anayna ila dhalatay.
Waa isla raadu Inaad khalkhashaa ka
Aabbahay Asad baana dhalay. Fiiri. Gabadhaa gabadhaadi sidaadi gariirkaagii bay bilowday, waaba ta ninkii qarsatayba gab. Waa laydinka fujinayaa walaala, saasaa laydinkaga fujinayaa ragga.
Haddaba eeda doqonnimada waa la isku daartaa, aniga ha igu daarani. I dhegeyso, dhinac baa i dumaysaan kuu agfadhiyey.
Farkalkan maasaa kuu gabay?
Naa waxba kaama gelin.
Waad iska soo celinaysaan lacagihii idinku baxay, xataa dib baad usoo celinaysaan sheeko.
Waxba aadan ogeyn.
Orod arooskaa naadinaye, bal reerkan ku garaac.
Oo ii guddoon.
Ukaadi bil, waxaan indhaha inaga soo gelinayna waa maxay?
Waa loof, waa ujeedaa wax ka fiican oo maanta ku guddoonsiin lahaa iyo qof u qalma oo adiga aan ma jiro.
Micnaha qalbigeeda kusasab maa is dhahda waxaan?
Ma qalbigeeda maahan, waa wax naga dhexeeya, wax maaragtay inaan is siino waa iga mudan tahay.
Aniga jeceelaa naga dhexeeya ee inaa wax isiin nagama dhexeeyaan.
Horta iga guddoon, horta waa waxa ku farxi doontid.
Ani adidaa kuwaay wax kaloo qancin kara ma laha.
Ani adiga waa is helayna, ani adiga waxgaan isku weyna, annaga is waayi karnaa, soo annaga hadda wada joogna. Waxaan kugu imaaday waa inaa farxaddaada mar walba ka taliyaa.
Af cad aa ligu dhahay wiilkaas dumaashiga waaye ka samir, adna waxay leedahay iga samrin, yaa raaca aniga marka?
Marka qof kale wuxuu horta farxaddaa naga jeerin, xoogaa farxad yar joog degan.
Balkeen bal.
Qabo. Fur waxay yihiin aad arki doonaan.
Wax kasta yihiin wax adigaa qaalisan kuley xaggan kuma jiraane.
Labadeena wax naga qaalisan ma ku jiraan, laakiin waa wax nafta u baahan tahay oo ku farxad gelinaya.
Nafteeda an aday kuu baahan tahay.
I know taydu aday ku baahan tahay, laakiin waxaa naga dhexeeya waxaa ku jira waxyaala nafsadaada farxad gelinaya.
Taada tu kale ku lifaaqane.
Fur horta. Jacayl hanaga dhex jeemay. Loof baan wax kugu keenay adigana.
Wow, waa wax qurux badan.
Waa wax yar, laakiin wax weyn baa iga mudantaa. Intaasi inka sukan aan ku xiray. Waa iloobay bahalka dumarka furfuristiisa ku fiican. Tan ku rid meesha. Tan meesha ku rid. Quruxdiisa wax ka qurux badan adiga unbaa arka. Bahalka dhaldhalaalkiisa iyo
Dahab ii xir amba bulkaati ii xir, aniga la'aantaa ma faraxsani.
Ma waa wada farxi doonaa. Ani adiga ballanqaadkayga haddaa ogolaatid oo aniga aamintid, maasha Allah, sa ugu qurux badan tahay.
Quruxa u dhalashay.
Waa u dhalatay, laakiin kusii qurxiyey. Qofka quruxda u dhashaa, laakiin waxbuu kugu sii daraa. Ma fahanta?
Araggaaga zaaid ugu farxi jira, laakiin hadda araggaaga murugo isii gelina maalmahan.
Taas dhib male, waa tuhun yar baa nagu kala dhex jira, waxaasna waa iska saari doontaa. Runta ogaan doontaa maalinka xaqiiqada ogaatid yaa wax walba ilowsaa. Oo anigu inaan daacad ku helo ogaanaysaa.
Xaqiiqada waa inaan kuweynaayo.
Taas xaqiiqo maaha. Taas habaar weeye.
Taas waa maxay marka?
Habaar weeye. Adiga un baan habaaray, waxayna habaar intaad noo ducayn leedahay. Aniga habeen walba salaatuleyl inta tukadaa noo duceeya. Waxaan dhahaa Ilaahow xaaskayga xalaasha iyo ooridayda.
Hadda adii aabbaha oo ku heshiiseen inuu guurkaas dhac soo maha?
Heshiis saas weli nama dhex yaal. Laakiin anuu adaan ku jeclahay.
Markaa nolosheeda soo gasho farxad badan.
Aabbahay maanta Ani aabbahay maanta dartaan ku kala dhimanay, isku xanaaqnay, hadda uu ii xanaaqsan yahay.
Haddaa kala dhimatiin guurka xaguu ka dhaca marka? Waaba kala dhimateene.
Anaa ku guursanaya. Anaa ku guursanaya.
Wiil keligiis wax guursada maa jiro, aabbaha inuu meesha soo galo waa qasabay.
Aniga waa reerkiina waa kaa doonan karaa.
Ani markaa adigu baranaya farxad badan aad dareem noloshaada markaa soo galo zaaid aa u faraxsanaa.
Wallahi Nolosha
Laakiin ma umaleynayn inay murugtaan ii dambeysay iyo jabkaan.
Nolosha farxad bay noogu socotay, nolosheena masuukan toosnayd si qurux badan iyadoo noogu socota. Waxaan iyo problemkan iyo waxaan ayaanta markay naga soo dhex jiireen maahane, aniga adiga saan kuu jeclaaday abidkay qof oma jeclaan.
Dadkaas meel iska keen daayaan, ani adaas kusoo baxeenay.
Waa yaabana adduunka Ilaahay laba qof oo isjecel. Midda kale, haddaaba aragtidba dad nagu laba qof oo isjecel oo lagu dhex jiro uugay guulaystaan, taa aamin. Ana hadda waxaan aaminsanahay dadkan hadda nagu dhex jira inay berri guusheena ka talin doonaan.
Xabiibi, mushkiladda iyo balaayada dhan aabbaha ayay ka jirtaa. Guurkan intii la gaarin aabbaha ma iska dhinta horto.
Bismillah.
Farxadeena iyo nolosheena dhan oo u dhex taagan yahay aabbaha, wallaahi.
Saa dhihin. Aabbahay aabbahay wey, waalidkii waa jeclaha.
Waalidkaaga maxaa farxadeena ku diray?
Haddaan kaaga warramo noloshu aabbahay ila soo maray iyo heerkaan maanta joogo suu iisoo gaarsiiyey iyo waddada aan soo maray say u dhuudhuubnayd iyo saa aabbahay ila soo rafaaday ila soo raftay, wallahi ma malayn kartid.
Aabbaha muxuu kula soo maray?
Hooyaday Nibco yaraanteedii anoo ilmo yar ah, aniga gabar bus aabbahay dhala.
Sax.
Aniga hooyaday waa kala lunay.
Sax.
Yaraanteeni aabbahay wax kasta uu hayo garabkiisuu dhigay, ma fahantay?
Sax.
Intuu dhabarka igu qaato shaqada igu aadi jiray, tunka inta igu qaado iyo shaqada igu aadi jiray, uu kusoo shaqayn jiray, uu soo laaban jiray. Ilaahay wuxuu idma shaqadu shaqayn jiray iyo wixiisii iyo guryihiisii wax walba intuu ii gaday inuu aniga oo ii sheeg xaggaas iyo adduunkaas iga riday, oo maanta lacagtan aan ku shaqaysanayo, adduunkan horumarkaan gaaray inuu asagoo ka dambeeyo, ma fahantay? Marka aabbahay aabbahay weeye, adduunka u jeclaa.
Runtan haddaa kuu sheego, aabbahay maantay markaan naga tegaysay kabacdi waa isku buuqnay, dib baan ka wada hadalnay. Arooskii gabadha waa ogolaaday, laakiin haga degdegi. Mid baa jirta, mid labadeena waxbaa noogu dhex duugan. Adduunka ilahi wax kastoo dhaca qisa ku dhex duugan, mogta? Midda noogu dhex duugan ba waxay tahay.
Maxay dhahda? Kusoo celi meeshaas.
Waa aqbala, laakiin aqbal oo qalbiga jira ma.
Bax, istaag.
Horta iga dhegeyso.
Iga istaag.
Horta iga dhegeyso, sababtaa kuu sheego. Adduunka Ilaahay wax bilaa sabab ma dhacaan, mogta? Sababtaa waxay tahay, aabbahay wuxuu yidhi far duco iyo far habaar mid soo gal, ma fahanta? Waalid habaarkiisana dee ma qaadan kari, oo aabbahay maanta keligii iga fiirsanaya oo ogaa inuusan habaar iga qorin, laakiin aabbahay iga xumaadaa habaar ugu ahbaan oo aan la dhiman karaa.
Inaad dooqaaga qofka ah aa raacdid, waalidkaaga habaar makaaga imaan karo.
Nayaasi naya, miyaadan xishoonay? Hooyadaa ma xishootanimada waaban ku aqaanay, miyaadan adigu xishoonay? Indhaha ii kala gadin, indhaha ii kala caariyada indhuhu ku tagee, indhaha ii kala gadin. Qumanyadii guriga kugu jirtay baa kusoo abaabisay.
Naa xishoo, xishoodkaa ka tagtee.
Aniga waayo naayaa waxaad ku leedahay?
Waxa guurkay kasoo horjeeda kulli waa necbaane.
Oo miyuu ku ge wiilkaa yar miyuu ku leegaya marka imika kii yaraa een arkaya miya adiga?
Maxaa kaa gala?
Aniga galayna.
Maxaa kaa gala?
Aniga galayna dee gabadhaydaanu rabaa.
Inantaa naag ma cunug nin ma keensatay?
Way keensatay.
Karti nin ku keensanta maba haysid.
Eedda macaan, haddii lagu diiday oo lagu yidhi dee kuma rabo, wejiga filterkaa dadka kala tag.
Hadda anaa haystee.
Hooyadaabaa soo bariday ii ayuutee bay tiri, anigu waan oga hooyadaa waan aqaan. Naayaa, ka fogow gabadhayda iyo guurkeeda, waddadaa cad ka mar. Haddaad nin doonaysid ii sheegana, ninkuu raadinaya.
Nin adag keentay ma u baahanahay noocaa camaleed.
Waa run, kii hooyadaa keentay baad rabtaa.
Kaasba dhaxalaa ku hesheenay.
Yaa?
Dhaxal soo kumeelin kaasba.
Ma nin baa dhaxal lagu helaa?
Gabadhaa intay ka keentay guumeysay noqotay.
Dee Gabadhaydu quruxdeedi iyo jooggeedii iyo jamaalkeedii kusoo jiidatay. Maad soo jiidatid ninka naayaa? Haddaad keensan weyday marka ma gabadhaydaad ku qadhaadhi? Naax makuu sheegaa, ka fogow gabadhayda. Gugumaata oo abeesaata oo qumanyaata oo balaayaad guriga la dhex fadhida oo wax lagu guursan waayaad qabtaa.
Adaa qumiya adiga gabadhaadaba.
Waa soo soconay, sugbal.
Allah dhimane, hooy ma soo jeedaa? Hooy ma soo jeedaa?
Maya, hortiisa.
Alxamdulilah.
Maanta waa shidan tahay, maxaa?
Oorada kusoo galay guriga. Alla rabbiyo, bismillah, maanta waa shidanaa, ma ii jeedaa horta?
Waan ujeedaa maanta saa u kala kacsan tahay.
Idaawo, maanta waa ii fadhisaa kuwa dheh, laakiin saaxiibey waxaan dhan ku faraxsan, qalbiga ay xanuunaayo.
Maxaa dhacay?
Waxa dhacay ma iga wareysanay, waa ogtay in ninka liiga dul qaadee.
Waa ka xumahay walaa.
Ma taagnaan karo, wadnaha ay xanuunaaye. Maxaa ku dhahay? Maxay ahaydoo xaafadda adi keliya saaxiibiga le moogtahay, wax kasta adaa kuu sheegtaa. Marka caaw ninkii ay soo arkeynay intaana liigu soo sasabay kow dheh, laakiin wacdaro iyo sheeko way dambeysaa. Ugu dambeyn ninkii naagtiyaa qaadatay.
Maxaa uga dhacsan weysa markaa?
Ninka fardac far habaare aabihiis dhahay dhacsamaa jiro. Intaana isku sii sasabaa bal.
Halana lagu sameeya hadda.
Halaana liigu sasabaad, laakiin maadaama asi ii keenay, ma aragtay, asoo ila jooga camal aa kasoo qaadana, ma fahantay?
Waa ka xumayaa, laakiin.
Qofkaa jeceshahay mogtahay si fudud ma ugu tegin kartide. Laakiin ugu dambeyn naagtaas ninkaas anaa kasoo qaadan doono warkaas nasteexoy.
Maxaa sameystaa markaa hadda?
Magacayga isku wacaani dhan waa isku dardarsoome ay qabani jecel xun ay heeye.
Naag adigna isku dhigtid waaye dee ninka soo
Alla rabbiyo, waxaa ku dhahay mataqaanaa xaafad yaa joog?
Ma joogtaa qumayada iyo gabadhi iyo?
Way joogtaa.
Yeela hadlaysa caaw taleefon wax ma kula hadlaysa?
Maba Dhigtaba telefoonka 24 saac ku hadlaysaa.
Ninkii yaa loo ogolaaday farxad midhaa ma seexanaysa caaw iyo haween dambe.
Waa u fadhidaa.
Way u fadhidaa, laakiin ma u fadhi doonto naag
Aad u fadhidaa inaad naag iska dhigtid waa adiga naag ninka soo dhacsatid.
Soo maha. Aan quruxa ugu soo dhacsana haddaa wax kale ugu soo dhacsado waayo.
Waa kaa filaya, waa kaa sugaya midaas.
Waayo.
Yaa saacan qabqable. Nayaahe, oo xilligan ma adaa soo jeeda?
Haa.
Yaa?
Haa.
Yaa guriga laga furay?
Masteexan ka furay.
Oo ma xilligaanay maqnayd?
Maxaa iga gal marka haday maqneetani?
Oo waa 8 iyo dhadhowe.
Haa, dee iyada waa.
Idhagayso, maxay samaynaysa?
Maxaa ka ogaani waxay samaysa? Maxaa iga galan?
Namaanaad jacday ku dhejinaysaa?
Maxaa iga gala dee? Aan meesha shaqa u imaaday ma dadka u imaaday?
Maanaan garan, maanaan garan geel waxaraha ku dhex orday, maanaan garan. Nayaahe, aniga maxaa sida kulul igula hadlaysaa?
Washmanka miya gurigaani?
Anigu inaha igu soo boodina, maxaad igu soo boodaysaa? Su-aal baan ku weydiiyey.
Ee qalad waa su'aalna i weydiiso. Guriga waardiya kamiya ani?
Waad gadan tahay miya? Waa lagu iibsaday yah.
Kamiya. Waardiya kamiya gurigaani?
Haa, labadan beri baa catar iyo uunsi iyo waxbaad shidatay miya? Waad qooqan tahay miya? Qaybta arooska gurigan ka socotay adna waad diiwaan gashan tahay ya? Anigu waxaan ku iri yaa guri
Dhexdiinoo ku dhintay dee ani, labadiin dhexdiinoo ku dhintay ani.
Idhagayso.
Marna
Anigu waxaan ku iri guriga yaa soo galee, ma igu bood baan ku irinayaa.
Ee guriga war washmanka miya ani? Waardiya kamiya guriga?
Haddaba calaladaadi guro, calaladaadi yaraa uskaga ahaa ood la timid guro, sababtoo ah waad ka badisay hawshaadii shalayna, waad igu soo boodaysa.
Labadiina adaa ka badisad.
Hawsha saas isku bedeshay.
Haa, adaa ka badbadisay said baa tahay.
Haa, go-aanka marka anaa gaaraya, go-aanka aan gaarayo anaa aqaana noocuu yahay.
Adile waa.
Yah.
Go-aanka adaa gaarta, adile waa.
Haa, Masteexiya Asraa kula heshiiye miya?
Ma aqaano waaye.
Saaka waataad cunugtayda laga jartay canjeeladii laga dhamaystaye, waa lagula heshiiye soo ma?
Shaqa kumali taas. Waan kari meesha saan u saaray, iyadaa cuni weyday. Shaqay shuqul kuma xasane.
Shaqo iyo shuqul kuma lihid?
Haa,
Haddaba shaqo iyo shuqul baad ku lahaan doontaa. Waa bal Eh,
Hawsheeda waan qabsadeene. Hawsheeda waan qabsaday, canjeero meesha saan u saaray, iyadaa cuni weyday.
Kusoo bood baa lagu yidhi soo maha? Sagal diiro leef, saa u leef sidii bahasha diiradada soo maha? Hagaag, waa inoo tahay, waa inoo tahay. Tolaayo tolaayo.
Waayeelnimada kaga jirta, caadi u soco.
Na maxaa tiri? Na maxaa la qoslaysaa? Na maanaa i xamanaysa? Na maanaa waayeela?
Tartiib u soco, waayeel baa tahay. Sayda uga badbadinaysaa.
Binkigan inaan kaa bedelaa ballana.